Iskool Buluusiya jagboonti baa ku yaala, badda teendha boolis leedahay baa ka dhisan, Daardameeri ciidamo qalabka sida saaran. Intaas oo dhan inuu ninkii wiilkayga dilay iyadoo rasaastii la maqlayo haddana wax laga qaban waayo, wallaahi waa caaqibal xumo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed in laga oohiyana waa dhibaato.
Munasar Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa wiil dhallinyaro ah islamarkaana 14 sano jir ahaa ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, waxa uu shalay ku toogtay halkan oo ah xeebta Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Askariga ayaa waxaa la sheegay in uu muran soo kala dhex galay wiilka 14 sano jirka lagu magacaabo Munasar, kadib markii wiilku uu walaalkiis isku dayay inuu halkan ka wado xeebta, kadib markuu u sheegay in baddu ay kacsan tahay, sidoo kalena aan lagu dabaalo karin, balse wiilka yarkaa uu diiday. Sidaasna askarigu uu sheekada ku soo galay, islamarkaana uu sheegay in wiilka yarkaa ay qasab tahay inuu galo. Muran halkaasi ka yimidna uu askariga keentay in uu markaasi toogto Munasar Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo 14 sano jir ah. Laba ka mid ah dhallinyaradii halkan usoo dabaalo tagay islamarkaana ahaayeen saaxiibada Munasar ayaa waxay nooga warrameen dhacdadaasi iyo siday u dhacday.
Wallaahi dhacdo qaab darnay ahayd horta dhacdadaas. Yarkaasna waa yar saaxiibkayga. Annaga halkaasaa taagnayn, askartane bartaanay ka soo dhaqaaqeen, waa soo socdeen, bartaan bay imaadeen. Yarka saaxiibkay ahayna bartaan buu taagnaa, cunug buu badda ka celinayay, see ugu celi kartaa iyo arrin bay isdhaafsadeen. Anaga halkaa baa ka soo soconay iyo anagoo soo deganayn iyo xabadiyo bash dhahday baa maqalnay iyo Munasaro inta yaalo. Markaa soo dhaqaaqnay, yar kaleetaa nala socday. Markaa soo dhaqaaqna, Munasaro inta ku dhiig baxayaan aragnay. Aniga waa iqabi weysa marka inaa dadkaas aniga wax oo micnaha oo aa ku samayn karna ma leh. Waxaa marka dhihi lahay yarka walaalkey ah intuu ku dhiig baxayo waa wax ila qaad baa waayey. Ciyaal yaryariis baa meeshaan joogay. Ciyaalka yariiska ma ayagana ma qaadi karaan, waa og tahay. Walaalkiis yariiska waa ku sasay, waa ag joogay, yaa ma fahante? Anagana waxaa qaban baa waynay. Markaas kabacdi baa gurmad askarti waa carareen, bartaan bay ku carareen, meeshaa mujeedaa ayay ku carareen, waa kaa.
Kaa dhawaa taagnaaye, wiilkan intuu oo taagnaaye, mid qore wataa xaggii istaagnaay, sawiray qaadayay, midka kale waa soo garab mariyey. Marka intuu imaawi wiilka baddoo ka soo baxay, baddana way kacsaneed. Marka wuxuu dhahay cunug yaraa galaya, badda ha gelin, anaa kaa weyn ka soo cabsada, badda ha gelin. Iyo woo galaa, adi maxaa kaa galay? Iyo ma galaayo, iyo wax walba iga gal, ma galaayo. Cunugii wuxuu yidhi waa ku dilaa iyo anima ay dilay, xabadaa kugu dhufanaa, igu dhuftoo dhahana, xabadoo ku dhufta intoona ku dhacay. Kadib way ordeen, inta ku wada ordeen dadkii oo ciyaalkii daba ordeen, qoriguu ku soo aadiyey, haddana waxay ka seexdeen sideena mooto ku raaceen. Cunugii isbitaalkaana la geeyey Yardimeeli, bartoo jiifa adeertaan.
Dhanka kale, maama Canab Siciid oo ah maamada dhashay Munasar ayaa waxay nooga warantay wiilkeeda iyo siday wax u gaareen iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay.
Wiil aniga aan dhalay oo 14 sano jir ah wuxuu u soo aaday baddan Daaradameeri inuu ku ciyaaro balooni. Ha ahaatee ee gacan ka xaq darana intay qori soo qaadatay igaga dhufatay wiilkayga madaxiisa. Ilaa hadda cisbitaal Daaradameeriyo ku jira, waa 14 jir. Dowladda sharaftale waxa aan ka codsanaya wiilkayga dadkii dhaawacay oo dhibaatadaas u geystay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ii soo qabtaan. Aad iyo aad baan u codsanayaa. Waa mar labaad hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan codsanayaa in wiilkayga dadkii gacanta ka xaqdarrayd Soomaaliya oo dhan, ilaa iyo ciidan ilaa madaxweyne, in ay ii soo qabtaanaan rajayna insha Allah bidmillaahi kariim. Wiilkayga ilaa hadda koomuu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ii caafin kara. Ilaahay ummadda ilaahayna faatixada ha ii soo maray inuu cunugayga ii badbaado, Ilaahay ii caafiyo. Iskool Buluusiya jagboonti baa ku yaala, badda teendha boolis leedahay baa ka dhisan, Daardameeri ciidamo qalabka sida saaran. Intaas oo dhan inuu ninkii wiilkayga dilay iyadoo rasaastii la maqlayo haddana wax laga qaban waayo, wallaahi waa caaqibal xumo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed in laga oohiyana waa dhibaato. Farmaajo waxa aan ka codsanayaa dadka waxaa samaynaya inuu degdeg wax uga qabto iyo Rooble, labadaas buu codsi degdegan u dirayaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Dhinaca kale, Qaali Maxamed Xaaji oo ah eedada wiilkaasi dhallinyarada ah ee Munasar ee shalay halkan lagu toogtay ayaa waxa ay ka warantay wiilkooda dhibaatada say u gaartay, iyadoo dhanka kala dalbatay in cadaalad si deg deg ah loogu helo, islamarkaana qoladaasi lasoo qabto falkaasi ka dambeysay.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wiil yariisa oo gacanka xaq daran dishay, asagoo banooni noogu dheelaya badda agteeda, askari dilay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rabnaa, walaalayaal, cadaaladda in naloo hor keeno. Yaardameeli ciidanaa saaran oo dowladda leedahay, jagboontayaal badan ayaa waa fakaday, warar suurta kaamirooyin ayaa hana loo baara, cadaaladda hana la hor keeno. Cadaaladaan rabnaa annaka, cadaalad. Farmaajo u sheegaynaa, waxaa u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha Rooble. Waxaan rabnaa cadaaladda in naloo keeno. Wiilkeena koomo ku jiraa, maskaxda koo faraa dhanaa fuqday, laftiisa meeshaan baddaa looga tegay jabkeedii. Waxaan rabnaa, walaalayaal, cadaaladda in naloo keeno.
Dhinaca kale, iyadoo magaalada Muqdisho maalmahan dambe ay kusoo badanayeen dilalka ciidamada dowladdu ay u geystaan dadka shacabka, iyadoo inta badan ay waddooyinka furanayaan, ayay ahayd maalintii shalay ahayd markii ay u geeriyootay dhaawac ee ka soo gaaray 11-kii bishan Maryan Maxamed Faarax oo ahayd ardayda mid ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, islamarkaana ku jirtay sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Isla shalayna halkan waxaa askari ka mid a ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, uu ku toogtay Munasar Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ah wiil da'yara oo 14 jir ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.